Anuna ciidan ka tirsan baa waa lay garanayaa waan u malaynayaa. Magacaygu waa Sheekh Maxamed Awtaad. Markaad la kaftamo intaas kadib, dhalinyara, waan idin salaamayaa. Kolley rag iyo odayaalba waa leedihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu idiin nimaadno, in soo booqanno, furinta nimaadno. Raggu waxay ku sugan yihiin inaanu qiimayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%. Inkastoo noo cudurdaaro howlo siyaasadeed baanu iskaga jirnay, aanu howlahan idin iskaga mashquulsanayn, idinkana idinka soo hamsaanay. In badan baan idinku soo noqnoqon doonaa. Farxad weyn baynu tahay inaan idiin nimaadno. Waxaanan ka shaqaynaynaa ciidanka halka fadhiya oo weliba baarlamaanka iyo meel walba horgeyn doonaa sharci dejinta, sida ciidanka halkaa fadhiya ay mushaharkooda u heli lahaayeen. Madaxweynahana waa ka wada hadalnayba. Marka insha Allah taasaad nagaga talagelaysaan. Danuna waan idiin hooyanaynaa. Maantana maalintii koowaad ma noqon doontee, in badan baan kusoo noqonanaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kolley keligana ma ihiyo, siyaasiyiin fara badan oo waaweyn baa ila socdaa, Axmed Saakin iyo Cabdiqani iyo siyaasigeed weynaa Cabsaaqa Taashi, rag badan oo iyo xildhibaanadii waan dhannahay baan u malaynayaa. Sheekh Aadan weli baa naga maqan. Marka ilmaa riyaal waanu dhownahay. Kolley marti ma nihin. Reexamarka waxay dhahaan mininku mininkaaga waaye. Marka waanu dhownahay, waanu la jooganaa, waanu idinku soo noqonanaa. Dee barasho wanaagsan intaan isgaranahayn iyo intiina garanasaba. Soo dhawaada, waan leanuna waan idinku dhownahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.